Wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xigta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan soo qaadan doonaa dagaal goordhow ka bilowday dooxa Heemaal oo markaasi dhex maraya beelaha Ciise iyo Samaroon. Yaa weerarka qaaday? Dhimashadii dhaawaca goo maraya waa falqeyn doonaa. Xaaladda oo aada u cakiran iyo hub aada u tiro badan oo halkaasi gaaray ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya, TPLF iyo dowladda Etoobiya oo isfara saaray, maalintii labaadna dagaalamay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirka Kismaayo iyo xaaladiisa meesha ay marayso, cabsida weyn oo soo wajahday iyo kala shakiga mucaaradka ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku adkeysanayso ilaa iyo hadda in doorasho qof cod ay qaban doonto, meesha ay wax marayaan ay soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Cirro waagu ku baryay kadib markuu dagaalkii gobolka Salal uu qarxay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Faragod oo raba in wax ka weydiiyo. Fargodow, dagaalkii Ciise iyo Samaro waa bilowday. Dooxa Heemaal meel loo yaqaano ayaa markaasi ciidamo beesha Ciise ah ku sugnaa ayaa wax soo weeraray ciidamo beesha Gudabiirsay, halkaasna dagaala ka dhacay. Kadibna ciidamadii beesha Ciise waxaawaye dib ayay u riixeen kuwii beesha Gudabiirsay, halkaasi dhimashada dhaawac baa jiro, tirada rasmiga lama hayo. Bal dagaalka kuwa bilowda maxaa la dhihi karaa?
Gooniyow, dagaalkan waxaanu in badan ka digaynay in gebi ahaanba labadaasi beelood uu dagaal dhex maro oo uu dee ma garanaysa haddii behe kuusama ogol yahay dagaalkaasi uu yahay dagaalka fiirsasho la-aana, dhanka kalena lagaba yaababa dagaalkan inuu khasaare weyn uu keeno oo uu sii ballaadho. Waxaa jiray dooxada Heemaal oo gobolka Salal ka tirsan in maanta ay gaadheen ciidamo ka socda beelweynta Samaroon oo halkaasi iyagu sida la tilmaamayo mayna badnayn ciidankaasu, laakiin waxay u socdeen baa laleeyahay dhaindhayn iyo bal inay dadka deegaankaasi ay bal xog ka helaan. Marka waxay iska hor yimaadeen ciidamo haddii bahe kuusama ogol yahay halkaasi ku sugnaa, dooxadaasi agagaarkeeda ku sugnaa oo waardiga ka hayay ay isgaleen. Xabaddu muddo ayay socotay oo bahasha si fiican baa laisugu rifay, inkastoo beelweynta Ciise ay sheeganayaan inay beelweynta Samaroon ay ka dileen haddii ebehe kuusama ogol yahay tiro dhimasho iyo dhaawacba. Haddana dagaalkaasi oo muddo kooban socday ee dhanka Ciisaha wax la sheegay ma jirto, dhanka kalena cid xaqiijin karaysa ma jirto, laakiin waxaa xaqiiqo ah inuu maanta dagaalkaasi dhex maray labada beelood oo si weyn weliba laisugu hurgufay, muddo koobanna uu dagaalkaasi socday. Inkasta oo aan weli la xaqiijin, haddana waxaa jira laleeyahay dhimasho aan badnayn iyo dhaawac sidoo kale aan badnayn ayaa jira ayaa laleeyahay. Waana nasiib darro bilxaqiiqatan. Waxay ahayd labada beelood oo hadda la garan la'yahay wax cunsur weyn oo ay ku dagaalamayaan la garan la'yahay inuu dagaal intaa la eg ama dhimasho intaa la eg ama maxaan ku dhahay colaad intaa la eg inay dhex marto. Waa waxyaabaha ma garanaysaa inta badan aan ka digaynay ee Soomaalidu ay ka digayeen ee cadowgu maxaan ku dhahay ah Imaaraadka iyo weliba Etoobiya ay in badan walwaalayeen in deegaanadaasi dagaal uu ka dhaco, mustaqbalkana dagaalkaasi intuu ku fido deegaano badan inay Itoobiyaankii iyo qoladan Oromada u marmarsiyoon iyo Zaylac iyo Lughayihii deegaanadaasi inay dhahaan ciidamo labad ilaalin ayaan deegaanada ku tegayna oo labada beelood ayaanu kala qabanaynaa, qorsho ah ayay rabaan inay meeshaasi ku galaan. Marka waa qorsho la malmalayay oo Imaaraadka uu lacag ku bixinayo. Dhanka kalena waxaa la tilmaamaya ciidamo ka socda maamulka Somaliland ayaa deegaanadaasi kusii siqahaya, iyagoo doonaya inay kala dhex galaan labadan beelood ee maanta uu dagaalku ku dhex maray deegaanadaasi. Dhanka kale Cabdiraxmaan Ciro iyo maxaan ku dhahay madaxweynaha maamulka Somaliland oo kulmay, wuxuu Muuse Biixi u sheegay inuu Muuse Biixi ayaa u sheegahaya Cabdiraxmaan Ciro inuu dagaal ku qaado gebi ahaanba gobolka Salal iyo deegaanadaasi. Wuxuuna sheegay hadduu sii dhowrto wixii la ascaanood in halkaasi laga asaasi doono Puntland oo ay beelweynta Ciise yeelan doonaan, kadibna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ma garanaysaa aqoonsan doonto oo loo aqoonsan doono maxadii ebehe kuusama ogol yahay maamul goboleed. Dhanka kale waxaa socda shir lagu qaban doono magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti oo ay ka qayb geli doonaan, Gooniyow, labada ugaas, waa ugaaska beelweynta Samaroon iyo ugaaska beelweynta Ciise, oo uu martiqaad rasmi u firiyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamaya halkaasi inay ma garanaysaa si weyn ugu dhexdhexaadin doonaan labada beelood. Waxaana la doonayaabaa laleeyahay, sida wararka hordhaca ay soo gaadhay ay sheegayaan, in labada beelood halka lagu heshiisiin doono, lagana maxaan ku dhaha lagana colaadana la tirtiri doono, sidoo kalena xeer Ciise iyo xaaladaasina laga heshiin doono, kadibna haddii ebehe kuusama ogolaya loo dhisi doono maamul goboleed ay labadooda ku midaysan yihiin, ciidamadan hadda labada gobol ku kala sugana la midayn doono, kadibna lagu dhawaaqi doono ama Puntland ama maxaan ku dhaha Awdal State, kolba wixii ay ku heshiiyaan. Maxaan ku dhaha magaca inay labada beelood qaadan doonaan, calankana ilan labada jifaba qolo walbaba calan gaaray wataaye In calankana lagu heshiin doono, sidii maxaan ku dhahay waqooyi bari oo kale calanka laga heshiin doono, magacana laga heshiin doono, kadibna baajoodkoodii iyo qorshahoodii iyo maamulkooduba ay si toos u hoostegi doonaan dowladda federaalka. Waana qorshaha la karkarinaya Muuse Biixi uu haatan leeyahay, waa in gebi ahaanba laga hortago. Cabdiraxmaan Ciro fadhi kuma yaale, waa inaad gobolka Salal aad weerar xoogan ku qaado, maadaama beelwanta Ciise ay ka ad adag yihiin oo ay doonayaan inay ayagu u saldhigtaan, dhanka kalena ay helayaan meel ay futada la galaan ama maxaan ku dhahay dib ugu noqdaan oo ah dalka Jabuuti. Marka xaalada fara badan ayaa laga karkarinayaa. Dagaalka maanta meesha ka dhacayna waa dagaal xaqiiqa weeye, inkastoo dagaal kooban uu ahaa, dhimashada iyo dhaawacuna aan la xaqiijin karin, laakiin dhimasho iyo dhaawac aan badnayn ayaa jira. Waxa weeyaan waana xaqiiqo weeye arrintaasina. Gooniyo waa arrin u baahan in laga hortago, ama maamulka Somaliland ha noqoto ama waxgaradka kale ee Soomaaliyeed ha noqotee. Dagaalkani wuu ka cuslaan doonaa dagaaladii kale ee u dhexayn jiray beelaha Soomaaliyeed, maadaama qolo walbaba ay soo urursatay dhowr kun oo ciidan ah oo iyo maxaan ku dhahay qoryaha kala duwan ee darandooriga u dhaco. Wuxuu noqon doonaa dagaal ka saameyn badan dagaaladii hore ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ayuu noqon doonaa. Dagaalkana waxaan xaqiiqa aan ognahay in labadan beelood ee walaalaha ay ku daba jiraan, maxaan ku dhahay, ay ku lug leeyihiin dagaalkooda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya iyo weliba dowlado kale oon la shaacinin oo ayagu doonaya gebi ahaanba in shaqaaqadan ay uga faa'iidaystaan Lughayo iyo Zaylac iyo deegaanadaasi. Inkastoo beelweynta Ciise maalmihii ugu dambeeyeyba ay dhawaaq dheer noogu sheegayeen inaysan marraba aysan Etoobiyaan iyo cid lamida uusan deegaanadaasi imaanaynin, beelweynta Ciisena ay isaga filan yihiin cid kastoo deegaanadooda soo hungurisa, walaa Etoobiya walaa Imaaraad. Qorshaha Cabdiraxmaan Cire uu watay ee in dhawaalaba lasoo walwaalahayay ahaa in meesha maxaan ku dhaha dekad laga dhagax dhigo, kadibna ay si tartiiba Imaaraadku ugu wareejiyaan dalka Etoobiya. Qorshahaasina wuu fashilmo oo Ciisuhu iyo dalka Jabuuti oo maxaan ku dhahay beelweyntan Ciise ayagu gacanta ku haya ama madaxweynahaba ka ah ayaa fahmay qorshahaasina meeshuu ka baxo. Waa qorshe hadda fashilan. Marka xaaladda bal meeshay marayso kolba waan ogaan doonaa, Gooniyo.
Furgad, waa mahadsan tahay. Dagaalkani meeshaas ka dhacay waa dagaal dhibaato geystay. Ciidamada beesha Samaroonna waxay isku aruursanayaan deegaanka tuulada Sheekh Awaare la yiraahdo ayay isku aruursanayaan, waxaana laga yaabaa in dagaal rogaal celisa ay soo qaadaan. Intaan warka ku jirnana si toos ayaan usoo gudbi doonaa. Furgadow, haddii waxaa la yidhaha beesha Cisaaq ay ku dhawaaqday in macdanta ku jirto Somaliland ay ictiraaf ku bedelanayaan, taasi waxay ka dhigan tahay, soo maahayn, in Ciise Samaroon in la gooyo ay rabaan, Isaaqna ay aqoonsi helaan, macdanta ku jirta dhulkoodana ay ictiraaf ku raadsadaan? Arrintaas maxay kula tahay?
Horta meeshan wax badan baa laisku dulqarinayaa haddii behay kuusama ogol yahay. Anigu ma ogi, inkastoo dhulka Soomaalida wada macdan macdan yahay, haddana Somaliland baaritaanadii laga sameeyey iyo daraasaadkii lagu sameeyey, dhulka ugu badan ee macdintu ku jirto waa dhulkan ay degaan labadan beelood ee hadda dagaalka uu ka dhexeeyo, waa Ciise iyo dhulkan maxaan ku dhahay Samaroon. Waxaa ku jira dahab aad u fara badan baa ku jira labada deegaan. Sidoo kale shidaalna waa ku jira, waana meel barakaysan oo waxa weeyaan masjidkii qiblateynka ku yaala, waana dhul ma garanaysa haddii eebbahay kuusama ogol yahay imaaradihii islaamka ee Cuthmaaniyiintu ay ugu dambeeyeen ay ka sameeyeen maxaan ku dhahay masaajid iyo dowlooyin, maxaan ku dhahay dowladihii islaamka ee Geeska Afrika ama dacwada laga fidin jiray ay meesha ku yaaleen oo boqortooyin ayaa meesha ka jiri jiray. Marka lama dhayalsan karo inay ku jiraan macdin fara badan, inay ku jiraan shidaal fara badan, laakiin deegaanada Isaaqu dego weli ma aanan maqal deegaan uu ku jiro shidaal. Inkastoo laga yaabo inuu shidaal ku jiro, haddana waa suuragal.
Awala gobolka Saaxil ku haysta dahab oo Shiineesa ka baarta.
Ha, marka dahabkaasina waa suuragal inuu ku jiro. Sideedabana wadanka Suudan iyo wadamo fara badan oo waxaan laga baadhay baa lagu ogaaday meeshuu ku jiro, meeshuu shidaal ku jiro dahabna waa ku jiraa, way wada socdaanba. Meeshuu deegaanku dahab ku jiro shidaal, dahabna waa ku jira, waa xaqiiqo weeye. Marka Jaynuisku wax badan bay baadhahayaan, waana suuragal. Buurahan hadda loo dalxiis tagay ee dhanka maxaan ku dhahay deegaanada maxaan ku dhahaa ku yaala ee Somaliland, deegaanada ama beesha Isaaq ku yaala, deegaanadaasi dahab fara badan baa ku jira, wax fara badan baa ku jira, waana suuragal in laga helo dahab aada u fara badan iyo qorshayaal fara badan oo halkaasi dadka wuxuu noqon lahaa. Laakiin si doontaba ha noqoto, hadday dhahaan ictiraaf baanu ku bedelanaynaa, ictiraafka dee Etoobiya meesha waxay doonaysaa inay qabsato, oo hadda maanta ugu dambeysayba khariirad ayay soo saartay ay ku darsanayso labada gobol ee Awdal iyo ay ku darsanayso gobolka Salel oo ay Oromadu doonayaan inay ku qabsadaan. Dhanka kalena dowladda federaalka Etoobiya waxay iyaduna soo saartay qorshe ah In dalka Eritrea uu ka mid yahay dalka Etoobiya, khariirad noocaas ayaa iyaduna soo saartay. Oromada dowlad deegaanka Soomaaliduna gobolka Faafan iyo waxay rabaan gobolka Awdal iyo ilaa iyo Salal bay rabaan inay qabsadaan. Marka waxa weeyaan waa dalba yaa kuleh. Soomaaliduna waxa weeyaan inay dib inta isugu noqdaan ay caqligooda shiilaan weeyaan. Laakiin meeshu ictiraaf ma yaalle, gumaysi cusub iyo waxaa yaalla, maxaan ku dhahay, Oromo loo khidmaynayo. Oromo 300 ee sano ugu dambeysay la gumaysanayay, ha ku gumaysato oon xadaarad male. Fiiri qofka ku gumaysanaya hadda, markii lalahaa Ingiriisku wuxuu gumaysanaya, aan soo gaabiye, Somaliland buu gumaysanayay. Somaliland waxbuu barahayo, waxay ka mid ahayd Ingiriisku dowladihii waaweynaa ee reer Yurub ayuu ka mid ahaa. Laakiin bal adigu Oromo afguduud ha ku gumaysato, diin ka faa'iidi maysid oo dunawi ka faa'iidi maysid oo akhlaaq ka faa'iidi maysid. Waxaan tuugsi ahayn iyo af guduudan ahayn iyo quran ahayn ka faa'iidi ma jirto. Marka qolyahan, maxaan ku dhahay, Somalilanderku sabab isugu dhejiyaan Ismaaciil ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe maalin lawata u gacan hadinayaan waan arkaye. Haddii madhaa caday la-aan bay dooranayaan baan umalay iyo qabaysilaan intaan baanu ku naqaanay.
Furgada waa mahadsan tahay. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.